Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Soomaaliya oo shalay dalka uga ambabaxay safarkiisii ugu horreeyay ee Isutagga Imaaraadka Carabta, ayaa lagu soo dhoweeyey magaalada Dubay ee caasimadda dalkaas. Wasiir dowlaha Imaaraadka Carabta, Sheekh Bood bin Nahyaan bin Mubaarak Al Nahyaan, ayaa madaxweynaha iyo wafdigii uu hogaaminayay waxay ku soo dhoweeyeen garoonka diyaaradaha ee Dubay. Madaxweynaha oo martiqaad rasmi ah ka helay dhiggiisa Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyaan, ayaa ka wada hadli doona xiriirka labada dal iyo sidii dowladaha Soomaaliya iyo Imaaraadka ay u xoojin lahaayeen iskaashi mirodhal ah ee dhinacyada maalgashiga, diblomaasiyadda iyo dhaqaalaha, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay xafiiska madaxweynaha. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo maanta la qaadan doonaa, isaga oo la filaya in safarkiisa uu maanta kusii joogo dalkaas. Waa safarkii ugu horreeyey ee madaxweyne Xasan Sheekh uu ku aado dalka dibaddiisa tan iyo markii loo doortay xilka madaxweynaha 15-kii bishii hore ee Mey. Waxaa dib u soo laabanaya xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaana ka mid ahaa siyaasiyiinta inta aanu xilka qaban u ololeyn jirtay in la hagaajiyo xiriirka Imaaraadka, maadaama ay si weyn ay isugu xiran yihiin Soomaalida oo ay wadaagaan dana waaweyn, si gaar ah ganacsiga. Waxaa kale oo madaxweynaha Soomaaliya horey casuumaad rasmi ah ugu fidiyey dalal ay ka mid yihiin Sacuudiga, Turkiga, Kenya iyo Jabuuti oo la filayo inuu iyaguna tago.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.